Dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo sanada ah ku xirnaa xabsiya ku yaala dalka Liibiya ayaa maanta dalka lagu soo celiyay, gaar ahaan caasimadda dalka ee Muqdisho. Dhalinyaradan oo dhan ilaa iyo 97 ruux ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxaa ku soo dhoweeyey wasiir ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo xubno ka socday Qaramada Midoobay, gaar ahaan kuwa sida gaarka uga qayb qaadanayay in dhalinyaradan dalka dib loogu soo celiyo. Dhalinyaradan ayaa 42 ka mid ah waxay kasoo jeedaan deegaanada Somaliland, kuwaasi oo tahriib ku tegay dalka Liibiya ka gadaal markii ay shaqo yari kasoo food saartay gudaha Somaliland. Iyagoo warbaahinta la hadlay, dhalinyaradan kasoo jeeda qaarkood Somaliland ayaa sheegay in ay hilow badan u qabeen inay dalka Soomaaliya dib ugu soo laabtaan. Waxay si gaara ugu mahad celiyeen dowladda Soomaaliya oo kaalin lixaad leh ka qaadatay in dhalinyaradan iyagoo badqaba dalka lagu soo celiyo, maadaama ay sheegeen inay waayeen fursado badan oo deegaanadoodii kaga imaan karay, kuwaasi oo ay ku heli kareen inay xorriyad helaan ama in dalka dib loogu soo celiyo. Dhalinyaradan oo qaarkood la hadlay warbaahinta ayaa ilinta cesho waayey ka gadaal markii ay dib u xasuusteen dhibaatooyinka iyo hadimooyinka ay kala kulmeen intay ku jireen xabsiyada dalkaasi Liibiya.
Anigoo magacaygu yahay Idriis Cabdi Cabdilaahi, una magac dheer Nedka, oo muddo sannada ku xidhnaa caasimadda Liibiya, Tarabulus, aad baan idiin soo dhoweynayaa dhammaan ciiddeenna wanaagsan iyo
Dareenkayga nin ka sheekayn karaa walaal ma jiro, anigunbaa og dareenkayga. Haweeye aad iyo aad baan dee walaal dadka Soomaaliyeed iyo wariyaasha Soomaaliyeed ugu mahad celinayaa, gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed ayaan ugu mahad celinayaa walaal, oo ila garab istaagay inay iga soo saaraan jeelasha Soomaaliyeed, jeelka Libiya, oo welibana har iyo habeenba lagugu dilayo oo jirdil lagu gamaysanayo oo lagu odhanayo sak umag yaa dilgaxba yaa maybuun, mar walba walaal hadallo xunxun oo aanad waxaan ku dhagahaaga ayna kuu quudhayn lagugu odhanayo walaal. Marka waxa weeye walaal, maanta wallaahi cidina farxaddeeda cidi kama sheekeyn karto.
Oo dhalinyaro badan Soomaaliya oo ku dhibaataysan galka muxuu ahaa Liibiya, oo jeelal badan ku jirto, oo muxuu ahaa oo jeelasha badan ku jirto oo ku dhibaataysan. Marka qayb way ku jiraan intii badanaa Soomaalida. Ilaah alxamdulilah, Ilaahay meeshuu noo soo saaray, sinaba Ilaah meeshuu noo soo saaray. Marka dhalinteeda waa badan xabsiga baa ku jirnay, qayb Daarsoka, Qabshacaal,